Nuurkii Iftiinka saddex positive.
Nuurkii Iftiinku waa dad wanaagsan oo sharaf leh. Waa dadkii Norway iga soo badbaadiyey. Waa Nuurkii Iftiinku, waa kii Norway saas anoo waxa weeye la raba in la iwaalo oo dhakhtar la igeeyo oo irbad la igu dhufto, dadkii isoo badbaadiyey weeye. Nuurkii Iftiinka oo kale la'aantood cidinama badbaadiyeen.
Hadda waa ka jawaabtay, waa bururtay, saddex lee ku dhehee. Haye, ii diro, ii diro, dhaqsada, dhaqsada, aan ka raaya ninka. Ii dira, flower ku dhex dira. Times three flower lagu dheela.
Aad iyo aad. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maxaa Jaamac Yare uga saadhay, team Jaamac uga saadhay Soysoyda?
Okay, aniga Soysoyda waxaan kusoo biiray Sebtembar 6deedii. Jaamac wuxuu ka baxay Soysoyda Augusto, iskumaba soo gaarin aniga asaga.
Asagu wuxuu aaminsan yahay in aduu ka saartay, aniguna iyo kaa dacwoodo igu yiri Nimca Joker baa aniga i cuntay.
Aniga Jaamac waa isla hadalnaa, maantadaana isla hadlaynay, waxaas iima sheegin, laakiinse saddex positive adiga Jaamac ka sheeg iyo Soysoyda aan ka saaray.
Kama Sheegayo de, waa kaa sarreeyaa Nimco, sharciga ilaali.
Okay, haddaba aniga saakadaana isla hadlayn, Jaamac wax dacwaana iima qabo, mana ii sheegin.
Adiga iyo Ilka Case yaantaan iskuma fiicnidin miyaa? Fiidiyoyadiina idinkama hayno, fiidiyoyada islama soo duuduubtaan, maxaa jira?
Kaamarada isku duubi jirnaa intaan isku dagaalna jabinay. Maxaa ku qoslaysaa de? Adi saddex positive Ilkaas ka sheeg.
Waa kaa sarreeyaa de, waa kaa sarreeyaa, isceli horta de.
Haye, soo soco marka, soo soco Omaro.
Isdeji.
Haye.
Isdeji.
Haye.
Waxaa maqlay dukaanka ayo adaa iga sarreeyaa.
Saddex positive Ilkaas ka sheeg, maadaama aa boqorka shanta Soomaaliya soo hadal qaaday.
Ilka Case horta waa nin afmishaara oo shanta Soomaaliyeed ku qaraabta.
Anuguba isa sabtay, waa run, haye.
Waa nin caqli badan oo meesha markaas fanka iyo Soomaalidu ay hadal hayso heesihiisa u jeediya.
I approve that message, haye.
Waa nin laxanka cid walba oo laxamiiste ah aan u aabayeelinoo laxanka asagu samaysta.
Waa runta. Thank you very much.
Aamus. Aamus ruuxaani, thank you aamus. Waxaan ku weydiinayaa aniga saddex positive iga sheeg oo fankayga ka sheeg.
Omar Barbar waa qof talent-iyo fara badan leh.
Haye.
Waa comedian, waa abwaan, waa laxamiiste, waana fanaan.
Igu soco. Good.
Omar waa qof aad u qalbi fiican. Omar waa qof calooshiisa iyo afkiisa ay isleeyihiin oo waxba uurka aysan u jirin. Omar waa qof qof walba intuu u jira yaqaano oo qofkii wanaag u sameeya aan iloobin.
Way ilowday, way iska bururta. Iyadaa iga
Hadda waa qof fiican hata saddexdaasan kaa sheegay.
Maya, iyadaa iga sarreysa, way iska bururta.
Maya dee, adaan kaa sheekeynaya, aniga walaalkay aan ka sheekeynaya marka how I can get tired. Okay. Sakariye ma taqaanaa? Sakariyihii soo ma taqaan? Sakariyihii dumaashigay ahaa.
Ah.
Wiilkii Higis Yuusuf.
Ah.
Saddex positive ka sheeg.
Horta Sakariya waa Sakariya waa afmishaar, cid walbana dhex geli kara.
Giftarkayga caawa.
Hawiye Daarood baa iska dhalay. Waa nin dadka oo dhan isku wata, waana nin dhib badan. Asagoo caawa ku caayey oo kula dagaalay oo kaa soo xirtay buu inta ku soo waco wuxuu ku leeyahay halkaas hawl ka jirtaa ina mari aadnay. Waa Fariid, waa hogaamiyaha dadka gaagaaban, ninka ugu anteenada dheer TikToka oo qol walba saddex telefoon buu sitaa, saddexdaba waa u daaran yihiin. Qolkaana wuu la socdaa, kana wuu la socdaa, kaana waa la socdaa. Hadda
Inuu lacag leeyahay ku dar. Ku dar inuu lacag leeyahay, waa kaa sarreeyaan.
Ah, saddex qoloo kalena wuu daawadaa.
Balaag maanta saddex negative ka sheeg.
Balaag maanba waa cunug yaroo maskiina oo harag ka soo uraya, harag gebigiisaba harag baa ka soo uraya.
Haye.
Waana cunug yaroo dhib badanoo qaaqla ah. Mideeda kale, markuu hadlaya xataa codka shimbiraha qooley baad moodaa inay hadlayso. 12-ka maantana Lagama karo cunuga xunkaa, aamus. Haddaad daaqad isugu soo kortaan, waxaa ku qabanaysaa dhuunta iyo hunguriga kale siib baa ku qabanaysaa. Haali waaye.
Koronto maa ku dheganaa isleedaha? Koronto maa ku dhegan? Subxaan Allah, waa ka yaaba. Waxaan ka yaabaa koronto inay ku dhegan tahay moodaa. Haye, waa kaa raayay, haddana anaa kaa sarreeyay xujadii ugu horreysay. Omarow, hadda ka hor.
5,000 Maada gaarin. No, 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 no.
Maya, haddaan kaa sarreeyaa. Maya, tii caadiga ahayd aan ka hadlaa, gameka
Haye.
Omaro, maxaa dhacay oo aad hadda gurigaagii hore uga soo gurtay? Guriga cidladaa dhex fadhidin, kursiga habarta cadaankaa ka dhimatay oo maaragtay meeshaan baroonka ka ahaa oo caddaa uu dhex yaali jiray, iyo armaajo dheer iyo muraayad keliya ay dhex taalay, digsiyada laba digsi oo madmadoobaaday oo maamo dhimatay oo tolka inay leedahay oo malay inay ku dhex ooli jireen, oo baastada iyo cuntada gubatay aa ku dhex karsan jirtay, oo aad dhulka baraaqsan jirtay markaa nala sheekeysanaysay, nuurkii iftiinka background kugu dhigaan, gurigaas maxaa uga guurtay?
Waagaas shiid baan ahaa. Qofka bini aadankaana Ilaahay marna waa low, marna waa high, up and down weeye noloshu. Waa ii kala kacday. Ilaahay irsaaqad waasicu i siiyey, irsaaqad xalaala oo aan fan ahayn buu Ilaahay i siiyey. Hanti baan yeeshay, dukaan baan furtay, guriga dawaanaan iska bedelo. Hadday qofka bini aadanka u kala kacdo, maaha inuu meeshiis sii taagnaado. Adiguba gaari Range Rover aad gadat, shalayna waxaad wadatay Mazda taayirka hore daxal ku leh.
Mazda ma ahayn, Honda Civic dheh.
Honda Civic
Honda Civic oo electric baro badan qabta, wiigiiba hal mar fadhiisata, oo tolkoo dhan taleefanada iga dansadaan oo laygu bartay. Ilaahay baa kuray soo xasuusinaya.
Maantana waa kaa Range Rover baa sidataa.
Maantana gaariga aan wato, aniga haddaan istaari waayo, kambaniga iskale intaan waxaan dhahaa gaariga ii istaara, waa busy-ga ahay, asagoo lii kulleeya u tagaa.
Ka sheekay.
Yaa adduunya.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas.
Ku celi aayaddaas mar labaad.
Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Marka Ilaahay baa dadkiisa u kala bedbedelaa ayaamihiisa.
Wallahi beenta ma.
Waxaan kuu sheegayaa, bini aadanku moogtahay, bini aadanku male samir ay wax ku sugaan. Dad waxaa arkaysaa markiiba boodaya, hore ka boodaya, iyo qof samirka. Anu nin samir badan baana, waxaanan aaminsanahay fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Nimcooyinka Ilaahay midee baad beeninaysaan? Nimcooyin badan oo waxaa jira hadda annagu aan haysano. Labadayada haddeer waa caafimaad qabnaa, waa sheekaysanaynaa. Dadna koobay ku jiraanoo waa dadna waa dhimanayaanoo nafta laga sii siibayaa. Marka anigu waxaan ahay nin aaminsan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay awoodihiisa, karaamadiisa, bilicda dunida ku dhisan tahay.
Adaa iga sarreeya.
Ha, marka hadda waxaan ku weydiinayaa, dukaankan Majeerteen baa kuu furay mise adaa furtay?
Ma sida suuqa ku jirta mise sida ay dadku rabaan mise sida daacadda ah?
Sida daacadda.
Waa weese qabaa, waa galab Sabtiya, salaada casar baanu tukanay. Ilaahay ha aqbalo, inta islaamana Allah ka aqbalo. Haddii runta aan sheego, ninkaygaa ii furay. Waa haddaan daacad ka hadlo, Ilaahay ka baqo, laakiin haddaan been sheego, Majeerteen baa ii furay.
Okay, Ilka Case, intayda isguursan dukaankaan ma lahayd?
May, siidar baa dukaan ku lahaa, karoonihii baan xiray.
Ma hubtaa?
Yes, coronaviruskii xiray.
Waa xidha?
Mhm.
Kadib dib baa u furatay?
May, dib uma furane, muddan guriga joogay 2021kii gurigaan joogay, 22, 23 gurigaygaan joogay. Odagaygaa 22gii dhammaadkiisa wuxuu igu dhaliyay inaan dukaan furto. Marka dukaankaanaan helay oo la gadaya 45,000. Odagaygaa 30,000 i siiyey, 10,000na gabar Warsangeli aan ka daynsaday aan u celiyey, 15,000 anaa haysta aaday ku doontay. 2,800 oo gabdhaha Majeerteen hadiyad iigu keeneen bay meel kasta ka sheegaan oo dhaha annagaa dukaanka u furnay.
2,000 iyo
Dhowr jeer baan damcay inaan isku keeno $2,800 oo hadiyad iigu keeneen garaan oo beninkeedii. Dhowr jeer baan damco oo dhaha isku imaada, idiin celiya lacagtii, waa iga carcararayaan ilaa hadda waa la ah. Waa daacadda markii laga hadlo, laakiin faanka reer adeerkay markii la dhago ayagaa ii furay, iilaan dheeree iina noolaada.
Maasha Allah.
Haye, su-aal kale ma qabtaa?
Adaa iga sarreeya.
Anaa kaa sarreeya. Adiga yaa kuu furay Blue Store?
Blue Store saan ku furtay horta waa si alle kowdhe. Waxa dhibtay aniga meeshaan waxaan usoo galaa TikTok entertainment inaan dadka la sheekaysto. Waxaan ahay nin jecel inuu dadka la sheekaysto, entertainment sameeyo. Dadkii baa waxay iga badiyeen "Maa shaqo tagtid, maa shaqo tagtid" bay iga badiyeen. "Maa shaqaysatid, maa shaqaysatid." Waxaan isiri marka arrinkaasi aan mar dambe lagu oran "Maa shaqo tagtid", horta bal tus dadkan inaad lacag haysatid oo dukaan furan karto oo aad wax aragtid samayn kartid, meeshaana ay entertainment usoo geshid. Intaasaan u furto.
Saa marka hadda aan ka waran markaa.